Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday xukunno isugu jira dil toogasho ah iyo xabsi oo lagu riday eedeysanayaal loo haystay dilal iyo dembiye ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaano dheer iyo dhegeysiga dacwadda maxkamadda kadib, waxaa ku caddaatay qaar ka mid ah raggan inay ka dambeeyeen dilalka ay ka geysteen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanayaal dhowr ah oo maqan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Lix eedeysano ay ku jirto hal haweeney ayaa lagu riday 5 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii lagu helay dembiye la xiriira fal ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn. Afar qof ayaa maxkamaddu ay sii deysay kadib markii xafiiska xeer ilaalinta uu ku waayey wax caddeyn ah oo muujinaya dembigii loo hayay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.